Waxaan siyaasadda khawaarij layska wata ee idaacadaha lala ordahayo ee Xasan Gurgurta uu leeyahay culumaa ii sheegtay, culummada kuu sheegta u baahan in la fiiriyo ma muslimiin mise waa gaalo. Dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Waa kuma ninka odhan kara kitaab qur'aanaa talinay? Kitaabka Rabbiga ma talinayo, dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Saasaana lagu soo doortay bay idiin taagan yihiin siyaasi madaxdiinnu. Idinku run sheego, Soomaali iyo Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo waxaad Isaaq dadda noqdee, ma nin maanta haya aad haysaale kitaabka Rabbiga baa talinaya? Maxaad beenta u sheegaysaa? Bidhiqaataha wadaadkeeda danlaha ee xoogoo shilimaha aad siiso ee beenta kuu sheegay, hadduusan kaa gaalsanayn kaama muslimsano. Aduguna caamay baa iska fadhiiso, jaamacaddaada simadii howlahaadii in jooga iska wado. Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Nin dastuur iyo penal code iyo dimuqraadiya qaanuun wataa muslima wadaadka yidhi, asagaa u baahan gabadha u mehersan in laga fiirsado. Qadiyadda marka khawaarijtu haddaan khulaasayno, zamankay soo baxeen iyo xilligay soo baxeen iyo saxaabadii ku jihaadiyey qaabkii loo laayay iyo taasoo culays badan ma sii laha. Tilmaamuhu nabigu ka bixiyaana idinku filan. Ee waxaa hadda ii raaca, khawaarijtu waa laba qaybood marka loo fiiriyo dhanka xukumkooda islaamka iyo gaalnimada. Marka loo fiiriyo cayimidda la bardhabahayana waa laba qaybood. Qaybta hore aan ku horeeyo, khawaarijta waxaa loo qaybiyaa khawaarij laisku waafaqsan yahay gaalnimadooda iyo kuwa muran ka taagan yahay gaalnimadooda inay gaalan yihiin. Kuwa aan muran ka jirin baa jira, kuwana muran baa ka taagan. Kuwa aan khilaaf iyo muran iyo ismaandhaaf uusan ka jirin inay gaalan yihiin, kuwii aad soo marteen baa ka mida, kuwii Nabi Maxamed duray, xadiidka Abi Saciid aad ku soo marteen, xadiidka Cabdillahi bin Mascuud aad ku soo marteen, nimankii nabiga duray eeyi Nabi Maxamed oo cadaalad maadan ku dhaqmina, icdil fa innaka lam tacdil, Ilaahay baa ku faray garsoor iyo cadaalad, xaggana maadan samaynin, ee nabigu khibta wa khasirta ku odhan jiray. Kuwii nabiga duroo dhan ee fii xayaatii noolaa, ama laba nin ha noqdeen ama saddex ha noqdeen ama hal nin oo soo noqnoqdee ha noqdee, khawaarijta noocaasa inay gaalan yihiin waa masalatu ijmac. Khadaabi baa ijmaaca soo guuriyey fii kitaabi Aclaam alxadiid fii sharxi Saxiix Albukhaari. Kuwaa noocaan inay gaalan yihiin muran ma laha buuri. Yaa ka murmi kara nin Nabi Maxamed duray oo diinkiisa wax ka sheegay oo nabiga khayaano iyo dhagar iyo diin la'aan iyo cadaalad darro ku tuhmay? Kaa muran ma laha. Waxaa la mida qolihii khawaarija waagi dambe yidhi salaadaha waajibka muslimiinta ku ah waaba laba salaadood, ragcad aroortii la tukado iyo ragcad fiidkii la tukado, rakcatun waaxidatu bilghadaati wa ukhraa bilcashiy. Hal ragcad maba jiraba, qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha baa la isku ogyahay dheh. Nabi Maxamed oo tukaa qur-aanka la yidhi hee qorax intuu soo bixinayo intay dhicin ka hor, hal ragcadoo galabkii ah ama fiidkii ayaa ragcad aroorta, waxa kaloo dhan waa iska sunna yidhaahdeen. Kuwa inay gaalan yihiin waqad tasamaa bilislaami man ajmacat firaqu ahli alislaami kullihim ama kulluhum inay yihiin annahum laysuu bimuslimiin. Xasan baa yidhi oo ninka ugu fogay takfiir ka carar ah, wuxuu yidhi islaam waxaa ku maxaabsadoo sheegta koox wixii islaam sheegto dhan baa ay isku raaceen, idaylkood isku raaceen inay gaalan yihiin, kuwanaa ka mida buuri. Qolyo muctasiluu sheegay, qolyo tanaasukhiyuu sheegay, wuu sii waday. Waxaa ka mid a qolihii yidhi Suuratu Yuusuf qur-aan kama tirsano, waa sheeko loo dejiyey in madadaaliya maaweela yidhaahdeen oo howlo cishqi iyo xub iyo howlaha ka hadlaysa, alfu leyl waleyl weeye, qur-aanba ma aha. Waa niman khawaarija, kuwaana inay galeen muran ma laha. Nimanku kufri noocaasoo kale ku dhacay, ama khawaarij ha noqdeen ama muctasile ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene ama reer macallinba ha noqdeen, inay gaala yihiin muran kuma jiro. Inaad intaa fahanteen baan u malay. Inta waa kaftan, intaa inaad garateen bay ilaata. Khawaarijta waxaa loo yaqaanaa khawaarij gaalnimadoodu aysan muran lahayn oo ijmaaciye ah. Khawaarijta kale waa kuwan Nebi Maxamed aan durin, Abubakar iyo Cumar aan durin, muhaajiriin iyo ansaar aan waxba ka sheegin, reer Beder aan dabagelin, Nebi Maxamed madaxuu u saaran yahay si iyagu sheeganayaan, laakiin Caliy iyo Cuthmaan 6dii sane u dambeysay noloshiisii iyo qaab maamulka reer Banu Umiye dambe iyo iska lalaadsiy iyadii gaalaad tihiin. Maxaa yeelay kitaabka rabbaad ka tagteen taxkiimkiisii, cadaaladdii baa idinku yar, kitaabkii baad ka tagteen. Nimanka gaalaysiintooda waa laisku khilaafsan yahay. Hase yeeshee Khataabi.
Xamd bnu Sulaymaan waad garanaysaan, Abu Sulaymaan iyo Qiwaamu Sunna Abulqaasim waxay soo guuriyeen fi sharxi Saxiix Albukhaari, waxay soo guuriyeen ijmaacu lmuslimiin, wakadalika Ibnu Bataal fi sharxi Saxiix Albukhaari, muslimiintu inay ku ijmaaceen nimanka inaysan gaalo ahayn oo yihiin طaa'ifa min ahli lbidaci. A'immada afarta ah, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo a'imat alamsaar, Leyth iyo Awsaaci iyo ragga lamidkaa, Sufyaan Athawri, Ibnu Cuyeyne iyo dabaqadaas, wax takfiiroo laga haya iyaguna ma jiro. Maalik baa ugu roon oo axaadiista "man xamala calayna silaaxa falaysa mina" ay ku xambaari jiray, ilaa tajcu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdan iyo ku xambaari jiray, xaruuriyada ku fasiri jiray waa jira. Qolyahaas iyagoo ijmac bay soo guuriyeen, laakiin waxaa laysku waafaqay oo la yidhi qolyaha laysku khilaafsan yahay waa qolyaha aan ku dhicin kufri kale aan la imanin ee un keliya muslimiinta dhiigooda inay bannaystaan bitaawiilin faasidin, xoolihi ay qaataan. Qolyaha ay u arkeen cadaalad darrayna ku dhacina takfiirin jiray ee muxakimatu luula iyo wixii la halmaalo ah weeye wuxuu khilaaf ka taagan yahay. Ijmaaca Khadaabi uu soo guuriyey iyo midka Qiwaamu Sunna uu Khadaabi ku raacayna ma sugno bay leeyihiin. Maxaa yeelay Bukhaari baa qaba inay gaala yihiin. Abu Cabdullahi Albukhaari ayaa qaba fii saxiixihi. Maxaa yeelay wuxuu ku keenay axaadiis alkhawaarij iyo abwaabtoodiibuu ku keenay fii kitaabi istitaabati almurtadiin. Muslimiintii muta'awiliintaana goonibu u saara, iyaguna fii baabi riddu ku keenay, baabu man taraka qatla alkhawaariji waalmulxidiina ta'liifan buuri, ta'liifan mulxidiin iyagoo israaciyey, baabu ridduna uu ku keenay istitaabat murtadiin. Xaafidku wuxuu yihi Bukhaari wuxuu qabaa inay gaala yihiin, saan ku naqaano Bukhaari abwaabtiisa, taraajimtiisa iyo qaabka xusu daba dhigo. Rag badan bay ka muuqanaysaa aqwaashoodu nimanka inay gaala yihiin. Taasi marka waa xukumkoodu. Qaadi Ibnu Carabi baa ku tegey, Abulcabaas Alqurtubi baa isagu maray, rag badan baa meeshaa maraya. Daahiru nusuusna waxaa weeye inay gaala yihiin. Saxaabi laakiin takfiiriyey ma hayno. Sayidina Cali waxaa ka sugan in la yidhi nimankiina hore aan ku laynay ee khawaarijta ahaa ka warran, magaala? Markaasuu min ashirki farru, gaalnimaba ka caranaysay gaala u yihiin buuri. Waxaa li ma munaafiqiin baa? Wuxuu yidhi munaafiqiin ma aha, munaafiqu hum yadkuruuna Allaha kaiiran buuri. Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Ilaa qaliilan. Maxay yihiin khawaarijta haddaysan gaala ahayn, munaafiqiinna ahayn, maxay yihiin? Wuxuu uhi waa qawmun baqow calayna faqaatalnaahum fanusirna calayhim. Ikhwaanuna kama sugna. Cali iska ilaaliya, lam yaqul fi lkhawaariji ikhwaanuna ma dhihin. Waxaa ka sugan Sayidina Cali qawmun baqow calayna, waa qolyo nagu xadgudbay, faqaatalnaahum fanusirna calayhim iyo wixii la halmaala. Nimanka uu ka yidhi waa walaalahaana, uu ka yidhi waa ree Shaam, asxaabu ljamal, Talxiyo Zubayr iyo Caayishii hooyadeed iyo nimanka reer Safiina, Mucaawiya ciidankiisii baa la weydiiyey. Markaasuu waa ikhwaanuna baqow calayna, waa walaalahan uga xadgudbo, waana iska celinnay. Ikhwaanuna waa fi lbugaati laa fi lkhawaarij. Ama khawaarij wuxuu ka yidhi waa qowmun baqow calayna. Saa u kala fahma. Camaar ibnu Yaasir baa maalin iyadoo la dagaalamayo qolyo xera waxay yidhaahdeen qad kafara ahlu Shaam. Markaasuu laa taquluu kafara ahlu Shaam walaakin quluu fasaqa ahlu Shaam. Firsuu kala qaada, hadhihin reer ahlu Shaam way gaaloobeene, waxaad dhahdaan fisqi bay ku dhaceen oo taacatulimaam bay ka baxeen oo macsiyay ku dhaceen dhaha. Idan labadaa masale laskuma khaldo. Sayidina ha noqote, waxaa weeye Sayidina Abi Umaamata Albaahili fi Sunan axaadiid ka timid ayaa waxaa laga fahmahayaa inuu asagu qabay khawaarijtu inay gaala yihiin, muslimiin bay ahaan jireen wayna ka baxeen, taasaan la ooyahayaa. Axaadiiii alkhawaariju kilaab ahli naarna aad buu u wariyey saxaabigaas. Min xaysu asanaaca alxadiiثiya aahaarta ka timid Sayidina Abi Umaamata Albaahili laa tasixu min xaysu naqd alxadiithi. Sayidina Caliyina halkaasuu maray. Saxaabi takfiiriye khawaarij ma hayno, kuwii aluula, almuxakama aluula. Xagga waa xagga takfiirka. Min xaysu daliil haddii la fiiriyo, min xaysu daliil haddii la eego, daahirku waxaa weeye inay gaala yihiin xagga nusuusta wey. Abu Cabdillahi Bukharina uu gar leeyahay. Idan kuwaas waa kuwa la isku khilaafay, kuwaan la isku khilaafinna waa idiin sheegay. Xagga Cayimidda iyo bardhabidda waa laba qaybood. Khawaarij mansuusun calayhim oo tilmaantooda nabigu sheegay oo la bardhabay, xilligay soo baxayaan, cidda la dagaalamaysa, ninka ku jira, meeshay ku le'anaya, wax o dhan ba la sharxay, waa kuwan. Iyo khawaarij ijtihaadiya la yidhaahdo, adugu markaad fiiriso dhaqankooda iyo qaabkay wax u samaynayaan iyo ictiqaadkooda iyo xukumkooda aad fiiriso, aad xukumanayso inay khawaarij yihiin. Dhibkuna halkan uu ka taagan yahay. Alkhawaarij bilra'yi walijtihaad, alkhawaarij binnasi wadaliil ma aha. Taasuu dhib ka taagan yahay. Waa ta hadda la isku turtuuro ee leeyahay hebel waa khawaarij lala ordahayo, oo qolyihii Isaaq ay leeyihiin qolyaha Doorad khawaarij weeye. Waad maqasheen bay la tabaashu meesha marayso. Reer Laascaanood waa khawaarij, maxaa yeelay waxay ku baxeen xaakimka muslimkaaye Muuse Biixi. Warkaas soo ma haysaan? Halkaas hadda maraysa. Qolyihii Hawiye ee marka Xasan Gurgurta daba taagnaanahee maxay leeyihiin? Xasan ninkii la dagaalama ama ra'yi ku mucaarada ama xabad ku rida asaguna waa khaariji. Kuwa Daaro u sacabayna warkaas way jiraan, Xamse Cadbari ciidankiisii iyo qolyaha Kismaayo fadhiya iyo kuwa Nairobi iyo kuwa meelaha fadhiyaba. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Alkhawaarij bilra'yi walijtihaad waxaa lagaga baahan yahay ruuxu uu khaarijkuna inaad caddayso. Maxaa khaarij lagu noqdaa? Khaarij waxaa lagu noqdaa laba mas'alo, midna waa caqiido, midna waa siyaasad. Midda siyaasadda aan ku hormariyo. Madaxweyne muslim ah oo kitaabka Rabbigay xukuma, sunnada Nebi Maxamedna ku dhaqma, oo caadil ah, oon sunna baal ka marin, kitaabna baal ka marin, haddaad ku baxdo ood la dagaalanto, maxaa tahay? Khaarijun, khaariji waa lagu odhan karaa. Kitaabka Rabbigay buu ku dhaqmayaa min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, sunnaduu ku dhaqmaa, sunni salafi ah oo kitaabka Rabbigay ka hadlaya, ka amar qaata, yaduuru macahu xaytu maa daar, ka Cumar ibn Cabdilcasiis. Soo ma garanaysaa? Nin ku baxa khaariji waa la odhan karaa, waana khuruujkii siyaasiga ahaa. Qaabka markaad u fahantaan, imaam jaa'ira ma aha mid gaala, madaxweyne jaa'ir ah oo kitaabka Rabbiga ku dhaqma, xoolaha ka badbooda, sunnada ku dhaqma, xagga eexda, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka, xagga cadaaladda, laakiin weli aan gaaloobin, kuwa ku baxee la dagaalama in khawaarij la odhanayo daliil ma laha, daliil ma laha. Haata waa xaakim muslima, salaada ooga, diinta ku dhaqma, kitaabka Rabbigay dhaqan geliya, laakiin xoogow faara qabiil, lajifiyaano bannaan, ina adeersi, jagada hebel u magacow, kan waa ree macaline ku yare, kan waa shariife u badi, kan waa Hawiye isagu shaqadaasii, kan waa Daaroode dallacsii. Kitaabka maya way la quman tahay, xaakim baa iga qaado. Xoogow wuu ka macsiyaystaa diinta, laakiin badankeed wuu ku dhaqmaa. Kitaabka Rabbigayna muxuu yahay? Dastuur. Sunnadu maxay u tahay? Dastuur iyo diin. Wuxuuna ku kufriyey daaquud iyo dastuur iyo qaanuun iyo xeer Soomaaliyeed iyo xeer kaas. Ninka ku baxa jaa'irka ah, muslimkana ah, inuu yahay khaariji daliil ma laha. Salafkan laga soo heli mahayo. Cali baa laga wariyaa, hadday imaam caadila ku baxaanna la dagaalama oo asaga kaaliya, hadday imaam jaa'ira ku baxaanna lama dagaalami kartaan, garab istaaga ayaga. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Kaa waa khuruujkii siyaasiga. Goormaa khaariji noqotaa? Markaad ku baxdo imaam caadila 100%. Khuruujka siyaasiga sidaa ogow. Khuruujka caqadiga ah wuxuu leeyahay laba tilmaamood. Inaad la timaaddo mas'ala, inaad khilaafto ood ku tumato mas'ala macluum min addiini bidaruura, ummaddana aad ku takfiiriso, yo imaa inaad dunuubta wax ku takfiiriso. Labadaas weeye. Qolyaha takfiirinaya khawaarijtii binnas takfiirinaya waxay leeyihiin nimankan waxaanu ku takfiirinaynaa waxay gaalaysiiyeen dad la huba islaamnimadooda bilqatci walyaqiin, oo ah asxaabu Rasuulillaah, ahlu baycati Ridwaan, asxaabu Uxudin wa Badrin bay takfiirinayaan. Inay muslimiin ma lahuba, maslama hubo inay iimaan ku dhiman baa weliba lahuba. Cali iyo Cuthmaan ragga la midkaa wayna takfiiriyeen.
Man culima islaamuhu biqatcin wayaqiin, ninka takfiiriya fahuwa kaafir bay leeyihiin. Adoo og islaamnimadiisa hore, waxaan marka qiilqiil iyo waxaan macaan lahayn iyo dunuub iyo adiga ijtihaadkaada inaad ku takfiiriso, bacda qiyaami alxujati waa lagugu takfiirin, gaal baad ku noqon bay leeyihiin. Ra'yigaas ninkii ta'siishadee diin ka dhigta waa khaariji muctaqadan. Waxaa kaloo khaariji muctaqadana man yukafiru nnaasa bidunuub, man yukafiru nnaasa bidunuub. Kooxdii Maxamuud Nuur Cusmaan waagaan ku xukunnay inay khawaarij, maxaan ku xukunnay u cuskannay? Faraqan qodobkan aan u cuskannay muxuu ahaa? Waxay caqiida ka dhigteen in muslimiinta ay ku takfiiriyaan shay hee la hubo inuu islaam yahay bilqatci waalyaqiin. Maxaan ka wadnaa? Waxay ku leeyihiin shacaa'ir lislaam, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, ninka yidhaahda ee tukanaya ee zakaynaya ee xajinaya ee soomaya, islaam u asixi mahayo, muslimna ma aha ilaa aanu ka saxno shuruud la yidhaahdo 8 ama 7 aan ka saxno. Wixii xilligii Nebi Maxamed islaamka lagu soo geli jirayna maanta lagu soo geli maayo taagan yihiin. Nabigu xilliguu taagnaa, Abubakar iyo Cumar joogeen, islaamka maxaa lagu soo geli jiray? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, annutqu bishahaadatayn iyo shacaa'irta islaamka oo la iltizaama xasba alqudrati walmukna ayaa lagu soo geli jiray. Hawshii maanta ma jirtay dheheen. Haddaad 10 goor aad shahaadato oo sontoo salaado oo waxaad xajka ku noqnoqoto, zakada aad faraqdo, aday kuu taallaa, weli muslim ma tihid. Adduunku waa isbedelay. Aslu min usuuli addiin laa yatakhasas walaa yataqayad bizamanin aw ashkhaasin aw axwaal. Waxay ka dhigeen mas'ala khaadica lilzamaani walaxwaali walashkhaas, tatagayaru alfatwa tatagayar bixasabi tagayur alzamaani walmakaani walaxwaali walashkhaas bay yidhahdeen. Idan waa taghyiir iyo tabdiil diini kullihi way qabaan. In islaam loo xukumo axadka shahaataynka la yimid, shahaataynka wixii ka dambeeyey iltizaamay, in islaam loo xukumo haddaan gaalnimo lagu ogayn bixaddi daatihi waa masala macluum min addiini bidaruura. Ninka shahaataynka la yimaada gaalnimo horaan aan lagu ogayn, mid hadda ka muuqatana aysan jirin. Waxaan ka ixtiraasayaa khilaafka xanafiyada ee daciifka ahaye. Gaalnimo hore laguma ogo, wax hadda ka muuqdana ma jiro, shacairul islam buu muujisan hayaa, daahir weeye. In islaam loo xukumo waa masala macluum min addiini bidaruura. Ayaguna u xukumi mahayaan. Wixii xilliga Nebi Maxamed diinka lagu soo geli jirayna lagu soo geli mahayaan, maantay taagan yihiin nimankaas. Dhankaasoo waxaan kaga xukunnahe inay khawaarij yihiin muctaqadan. Iska ilaaliya hawsha iyada ah. Waxaan marka meelaha lala ordahaye ee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isla dhex ordahayaan wax ka jira ma jiro. Maxaa yeele xaakim islaamaba ma hayno. Xaggee jooga xaakimka islaamka ee lagu khuruujahay? Xaakim siyaasi ah oo caadil ah ama muslim miyaad noo haysaan? Sheega aan ka niqaashne. Xaggee joogaa? Kuwaa in lagu baxaa waajiba oo lagu jihaado haddii tabar loo hayo. Baasha marka siyaasadda laisku turtuurhayo iska ilaaliya. Khuruujka siyaasiga shardigiisu waa in imaamku u yahay caadil, yuxakim kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi bixadaafiiriha. Midka muctaqadkaana waa inaad ku dhacdo ood ummadda ku gaalaysiiso mas'ala macluum min addiini bidaruura, xagga cagsigeeda dhanka kale ka naqiidka adoo aad aaminsantay naqiidka dhankeeda kale yaa kaa saxan. Taasna waxay takfiirku wuxuu markaa u baanayaa in markaa xujada lagugu qumo oo masala samciya daruura waad ogtihiin. Haddaad markaad u malaynayso ruux inuu xujada ku quntayna, waxaa loo yaqaanaa waa nin cilmi leh xukman aw xaqiiqatan. Masale hadda way baahday, masale lagu kala baxay, iska ilaaliya. Waxaan siyaasadda khawaarij khalaska wata ee idaacadaha lala ordahayo ee Xasan Gurgurta uu leeyahay culumaa ii sheegtay, culummada kuu sheegta u baahan in la fiiriyo ma muslimiin mise waa gaalo? Ayagaa u baahan in la fiiriyo, leanna ninka adiga hadda ku taageersan adoo yidhi kitaab rabbigay ma rabo oo maxaan rabaa? Idinku run sheego, Soomaali iyo Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo waxaad Isaaq dadda noqdee, ma nin maanta haya aad haysaane kitaabka rabbiga baa talinaya? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xaggee jooga ninka yidhi kitaabka rabbiga baa talinaya?
Kitaabka Rabbiga ma talinayo, dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin, saasaa lagu soo doortay bay idiin taagan yihiin siyaasi madaxdiinnu. Midka Hargeysa idiin jooga, midka idiin fadhiya Kismaayo, ka fadhiya Muqdisho, maxay taagan yihiin? Dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Waa kuma ninka odhan kara kitaab Qur'aanaa talinaya? Cruise missiles baa ku fakanaya. Ma run lasu sheego? Idan xaggee khawaarijtu joogaan? Khawaarij waxaa laga hadlaa markaad adigu noo tahay imaam caadil ah oo kitaabka Rabbiga madaxa saaranaya oo sunnada ku dhaqmahaya oo diinka nagu hogaaminaya. Wadaadka sheegay soo ma aha wuxuu u baahan yahay ee yidhi nin dastuur iyo penal code iyo dimuqraadiya qaanuun wataa muslima, wadaadka yidhi asagaa u baahan gabadha u mehersan in laga fiirsado, gabadhuu qaba in dib loo fiiriyo, asagaa u baahan, asagaa xanuunsanoo jiran. Miyaa laydin khaldahaya? Kala bax kitaabka Rabbigeeba maxaa u tidhahdaan? Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Goormuu muslim yahay? Ii sheega idinku, bal ii sheega. Ninka kitaabka Rabbigay diidan een ogolayn, aabbihii kitaab baa lagu dhalay, hooyadii baa lagu guursaday, intaasaa lagu soo dhaqmahayay, shaaficiyaannu ahayn, ma ogolo. War waxaan iska daa, Maraykan iyo reer Yurub ku dhodhoobeene, minhaajka noo soo dhig, baajuuriga halka noo soo saar, Bukhaari waaka, kitaabka Qur-aanka haal, wadaadaha u yeedh, annagaa ka hadlayna noo yeedh. Aduguna caamay baa iska fadhiiso, jaamacaddaada simad iyo howlahaadii in jooga iska wado. Maxaa talada muslimiinta kuu dhiibi? Bidhiqaataha wadaadkeeda danlaha ee xoogoo shilimaha aad siiso ee beenta kuu sheegay, hadduusan kaa gaalsanayn kaama muslimsano. Waa in runta laisu sheega, beenta ummadda ka daaya. Nin walba diinka intuu ka yaqaana ha ka run sheego, beentana laydinku habay habmoodina. Dirya Daarood siyaasadda xunay ka wadaan Soomaaliyana been weeye, waxba kama jiraan. Dowlad Islaam waxaa ugu dambaysay Imaaraadka Islaamka ahaa ee dhowr boqoloo sano ka baaba'ay bariga iyo xeebaha Soomaaliya ugu dambaysay ee kitaabka Rabbiga ku dhaqmi jiray. Tii Aadan Caddaan muslim ahayn, tii inahee, tii Maxamed Baraan muslim ahayn, tii Cabdiqaasim Salaad baan muslim ahayn, tii Shariif Axmed baan muslim ahayn, maxaa ku xigay? Tii inayey Cabdullahi Yusuf baan muslim ahayn, maxaa u dambaysay? Farmaajo tiisaan muslim ahayn, Gurguurte tiisaan muslim ahayn. Qolyaha way Gurguurte way ka xanaaqeen, waxay dhan kuwan Daarood magacoodaad sheegtaa, kaannagaan Gurguurte. Xasan maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddaba qaata, laakiin muslimay ogaada.